Cabdimadoobe iyo ciidamo uu hogaaminayo oo lagu go'doomiyey deegaano hoostaga deegaanka Yeyle ee gobolka Sool. Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland oo duqeeya fariisimo kala duwan ee ciidamada huwanta ay ku leeyihiin deegaano ku teedsan magaalada Laascaanood. Milatariga Somaliland oo diyaarinaya qorshe ballaaran oo huwanta laga saarayo gobolka Sool. Garaadada beesha Dhulbahante oo khilaafkii ugu cuslaa uu soo kala dhexgalay magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool oo ay ka bilaabatay in dadkii ay ka barakacaan kadib cabsi xooggan oo la soo daristay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan idinkugu soo baahinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe iyo ciidamo uu hogaaminayo oo tiradooda lagu sheegay 32 askari ayaa ku go'doosan deegaano qiyaastii la sheegay in 26 kilomitir ay u jiraan deegaanka Yeyle oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana dhowaan ay ka dhaceen dagaalo qaraar oo u dhexeeyey ciidanka xoogaga beesha Habar Jeclo iyo ciidamada huwanta. Sargaalkan iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa la sheegay inay doonayeen in weerar ay ku ekeeyaan fariisimaha kala duwan ee ciidanka Somaliland iyo xoogaga madaniga ee beesha Habar Jeclo ay ku leeyihiin deegaanadaasi, balse xogo sirdoon oo ciidamadu ay heleen kadib waxaa u suura gashay in ay weeraraan goobta uu ku dhumaalaysanayay sargaalkan iyo ciidamada uu hogaaminayay. Ugu dambeyn waxaa la helay sargaalkan in deegaankaasi uu ku go'doonsan yahay. Saddex jiho waxaa ka jooga ciidanka Somaliland, halka halka jiho ay soo hartana ay ka joogaan ciidanka madaniga ee beesha Habar Jeclo, kuwaas oo iyaguna doonaya in ay gacanta ku dhigaan sargaalkani. Saacadihii lasoo dhaafay ayay ciidamadu ku hareereysnaayeen sargaalkan iyo ciidamada uu hogaaminayay, waxaana ay sheegeen in dagaal toos ay ku qaadayaan oo afar jiha islamarkaana gacanta lagu soo dhigayo. Sargaalkan ayaa ka mid ah saraakiisha kuwa ugu muhiimsan ee ka mid ah ciidamada huwanta, islamarkaana ay si weyn u baadigoobayso xukuumadda Somaliland, lana doonayo in gacanta lagu soo dhigo maadaama ninkan ay dul hoganayaan eedo waaweyn oo muddooyinkii dambe loo jeedinayay. Ninkan ayaa qorshuu waxa uu yahay in gacanta lagu dhigo islamarkaana si toosa loo soo qabto, maadaama ninkan si weyn loogu eedeynayo in uu dhibaato xoogan ka geysta deegaanadaasi. Muddooyinkii dambe ayay qorshayaashan ka socdeen qeybo ka mid ah gobolka Sool, waxaana lasoo warinayaa in tani ay muujinayso in sargaalkan gacanta lagu soo dhigayo islamarkaana si toosa loo soo qabanayo. Sargaalkan ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka Sool, islamarkaana lagu dhibaateeyey shacabka deegaanadaasi. Dagaaladaas ayaa waxaa saameyn culus ay ku yeesheen shacabka deegaanadaasi, islamarkaana si weyn ayaa looga dhibaateeyey. Cabdimadoobe waxauu ku suntan yahay dhibaateynta shacabka, isagoo dhowr jeer laayay dad reer miyiga, kuwaas oo markaasi uu doonayay in si toos ah uu u baabi'iyo. Balse ciidamada madaniga ee beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale ciidanka Somaliland oo isgarabsanaya ayaa sargaalkan waxa ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan islamarkaana ay si toosa usoo qabtaan. Cabdimadoobe marka taariikhdiisa kooban la eego waxauu horey uga mid ahaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Ninkan waxa uu ka mid ahaa saddex ka mid a raggii ilaalinayay hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab ee geeriyooday Aadan Xaashi Cayrow. Dhowaanahana waxa uu ka qayb qaadanaya dagaalada ka soconaya gobolka Sool. Ninkan waxa uu jabhado kala duwan ku haystaa deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Inta la ogyahay laba xero ayuu halkaasi ku leeyahay. Sanadkii waxaa la sheegaa ciidamo uu soo tababaro in deegaankaasi uu ka soo saaro. Ninkan ayaa waxaa si weyn u baadigoobaya hay-ado sirdooneed oo caalamiya, islamarkaana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo daris laha Somaliland oo iyana doonaysa ninkan inay gacanta kusoo dhigto, maadaama ninkan loo jeedinayo eedo kala duwan islamarkaana deegaanka uu ka bilaabay colaado hor leh, shacabkuna uu si weyn isaga horkeenay. Sidoo kale ninkan waxaa lagu eedeynayaa xasuuq ba'an uu deegaanadaasi ka geystay iyo dhibaateynta shacabka deegaanadaasi ku dhaqan oo maalmihii dambe uu si weyn halkaasi ugu dhibaateynayay. Saraakiil ka mid ah ciidanka milatariga Somaliland ayaa sheegay in saacadahana kusoo aadan gacanta lagu soo dhigayo sargaalkan islamarkaana si toosa loo soo qabanayo. Ciidamadu waxay sheegeen in wax yar uun ay u jiraan islamarkaana ay soo qabanayaan sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe oo si toosa gacanta loogu soo dhigayo. Horey sidaan oo kale ciidamada ayaa u gubay gawaari dagaal oo sargaalkan uu lahaa, waxaana iminka ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan maadaama ninkan si weyn loo baadigoobayo islamarkaana uu ka mid yahay saraakiisha kuwa ay sida weyn ugu tashanayaan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Sargaalkan ayaa maalmihii dambe waxa uu ku maqnaa deegaano hoostaga Buuhoodle, halkaas ayuu markaasi doonayay in ciidamo kale uu kasoo wado oo maleeshiyaada kuwaas oo uu dagaalka gelinayo. Balse qorshayaashaasi ayaa waxaa si toosa ula soconayay ciidamada beesha Habar Jeclo iyo ciidanka Somaliland oo iyagu si toosa halkaasi uga howlgalayay.
Ugu dambeyn, sargaalkan ayaa waxa uu diyaarinayay qorshe dagaalo culus oo saldhigga ciidamada Somaliland uu ku qaado, balse isagii ayaa imika la hareereeyey oo ciidamada ayaa doonaya inay gacanta kusoo dhigaan islamarkaana ay si toos ah ninkan usoo qabtaan. Dhinaca kale, deegaano ka tirsan bariga gobolka Sool saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka soconaya howlgallo kala duwan oo ay wadaan ciidamada Somaliland. Howlgalladan ayaa lagu baacsanayay ciidanka huwanta, islamarkaana looga soo horjeeday tallaabooyinka milatari ay qaadayaan ciidamada huwanta. Deegaanada ciidanku ay ka sameeyeen howlgallada ayaa kala ah deegaano hoostaga Saliinta iyo Goori iyo halka loo yaqaano Tuulo Samakaab oo ciidamadu si toosa halkaasi ay uga sameeyeen howlgallo kala duwan. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa tibaaxay in dadka reer miyiga ay uga waramayeen dhibaateynta shacabka ay ku hayaan ciidanka huwanta, iyagoo dalbanaya in laga dulqaado heeryada gumaysiga iyo dhibaatooyinka xooggan ee ciidankan ay ku hayaan. Maalmihii u dambeeyena si weyn halkaasi ay uga geysanayeen. Arrintan ayaa fashil xoogan waxay ku noqonaysaa ciidamada huwanta, si weyn ayaana loo soo warinayaa. Maalmihii u dambeeyena ciidankan ayaa dareemaya culaysyo xoogan oo dhinacyo kala duwan markaasi ay uga imaanayeen. Tallaabooyinkan ayaana si weyn halkaasi uga soconaya. Ciidamada ayaana waxa ay doonayaan in howlgalladooda ay ku gaaraan deegaanada Maraaga, halka loo yaqaano Gooja Cadde, oo inta badan ciidamada huwanta ay ku sugan yihiin. Gawaaridii dagaal ee ugu muhiimsanaa ciidanka huwanta ayaa deegaanadaasi isaga baxay kadib markii la sheegay in ciidamada Somaliland ay kusoo wajahan yihiin. Saraakiil ka mid ah kuwa sida gaarka u tababaran ee militariga Somaliland ayaa howlgallo kala duwan halkaasi ka wada. Maalmihii u dambeeyena ayay howlgallada deegaanadaasi ka sameynayeen. Ciidamadan ayaa si laba jibaaraya qorshayaashooda kala duwan, howlgallada deegaanadaasi ay ka sameynayaan iyo guud ahaanba waxyaabaha halkaasi ka soconaya. Marka tan la eego, waxay muujinaysaa in ciidamadu markan feejignaan ay galeen, islamarkaana ay muujinayaan qorshahooda dagaal, iyagoo si toosa usoo bandhigaya in ciidanka huwanta markan si weyn halkaasi looga adkaanayo. Saraakiil uu ka mid yahay taliya Mahad Cambaashe ayaa kusoo biiray howlgallada, waxaana saacadii lasoo dhaafay halkaasi ay ka wadeen howlgallo kala duwan oo huwanta ay ku baahsanayeen. Sargaalkan ayaa bilaabay qorshahaasi, waxaana la warinayaa inuu si toosa halkaasi uga howlgalayo islamarkaana uu muujinayo tallaabooyinka militari ee la qaadayo. Taliya Mahad Cambaashe waa sargaal kasoo jeeda gobolka Sool, waana sargaalkii ugu sareeyey ciidamadii ku sugnaa xerada Gooja Cadde, waxaana iminka uu diyaarinayaa qorshayaal ballaaran oo huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Taliya Mahad Cambaashe dhowr jeer waxa uu sheegay in huwanta deegaanka laga saarayo, islamarkaana qorshe ballaaran oo huwanta deegaanka looga saarayo si weyn halkaasi looga dejinayo. Maalmihii u dambeeyey halkaas howlgallo kala duwan ayaa ka soconaya, ciidamada huwanta ayaana u muuqday kuwa deegaanka kasii idlaanaya, islamarkaana si toosa halkaasi looga saarayo, iyadoo tani ay muujinayso fashilka xooggan ee ciidanka huwanta tallaabooyinka militari ee la qaadayo. Wixii xogay macluumaad soo kordha, warbaahinta Daafurka Wararka ayaa idiin soo baahinaysa hadduu eebeedmo ee nabadgelyo.